Waxaa inoo harsan adigu dhowr qodob oo aan dood u baahnayn. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan curinta xeer dhaqanka iyo anshaxa. Guddi baa dee kolley, taasu waa guddi weeyaan oo guddiga shuruucda waa xeer la curinayaa oo dee guddiga shuruucda soo ururinaysa haddii loo baahdo. Qodobka sagaalaadna waxa weeyaan ansixinta xeerarka golaha hor yaalla iyo kuwa inooga yimaado golaha wakiilada. Markay dee inoo soo gudbaan kuwa inoo yimaado golaha wakiiladu wakhtigeeda. Qodobka 10aad waxa weeyaan xog waraysiga mas-uuliyiinta qaranka. Laba wasaaradood baa ku yaalla, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta. Wasiirkii wasaaradda warfaafintu waa maqan yahay oo howlgal ayuu ku maqan yahay, Sool buu ku maqan yahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana kolley waxa weeyaan guddi hoosaadyada ayaa haddee howlahooda soo gebagabayn doona. Marka waxa weeyaan maanta ajandaheenu wuxuu noqonayaa guddi hoosaadyadii iyo howlgalkoodii. Waxaa loo baahan yahay markaa xoghayntu inay doodii arrimaha ajandaha inay soo ururiyaan una soo gudbiyaan guddi hoosaadyada guddoomiyeyaashooda. Waa soo ururinayaan xogaya, waa maqlaysaa, way soo ururinayaan doodii oo dhammaystiran, waxay u soo gudbinayaan guddoomiyayaasha guddi hoosaadyada. Waa haysan soo ma aha? Si guddi kastaaba howlgalkeeda howlaha kaga aadan ay uga howlgasho howlaha kaga aadan. Guddi kastii hawsha kaga aadan ajandaha way garanayaan, dee qodobadii lagaga hadlayey ayay u soo gudbinayaan. Guddi hoosaadyadu waxaa guddi kastaaba ajandaheeda, waa qodob cusub weeyaan, waxaa guddi kastaaba ajandaheeda howlgalka u soo gudbinayaan xogayaa guud. Intaanay hawsha bilaabin ajandahooda ay ku howlgalayaan waxay u soo gudbinayaan xogayaha guud. Xoghayaha guud isagoo tala bixintiisa soo raacinaya wuxuu u soo gudbinayaa shir guddoonka, markaasay howlgelayaan. Waayo waxaa dhacday in guddi hoosaadyadii ay noqotay janta fagax oo guddi aan hawsheeda hawl aan hawsheeda ahayn ay guddi kasta gasho, guddi kalena ay hawl aan hawsheeda ay gasho. Kaas waxa weeyaan waa qodob weeyaan. Qodobka afraad waxa weeyaan guddi hoosaadyadu waxa ay hawshooda ku soo dhammaystirayaan ilaa 16-ka bisha 10aad, waa sabtida dambe haddii ilaaha yidhaahdo. Waa maqlaysaan, sabtidatan sabtideeda ayaa iyadoo dhammaystiran la keenayaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan waxaa jirtaa guddiyada guddi ay raacaan ama kaxaysataa xubno aan iyada ka tirsanayn. Hadalkaasu waa arrinkaasu waa arrin aan xaqiijinay weeyaan. Markasta markaa guddina ma kaxaysan karto xubno aan guddigeeda ka tirsanayn. Guddi kastaana waa inay guddi kasta shaqadeeda ku ixtiraamtaa, oo guddiga arrimaha bulshadu aanay gelin guddiga maaliyadda ama guddiga shuruucda. Guddi kastaaba ku ekaato shaqadeeda iyo hawsheeda. Intaas waa waajibaadka ina saaran ee guddiyada iyo howlaheeda iyo siday u kala xadaysan yihiin howlahoodu. Waa taa hawsha guddiyaduna waxa weeyaan waa 8 cisho. Maanta waa 9, 16-keeda dee waa 8 cisho. Guddina yaanay hadhowdii ku marmarsiiyoon hawl inagama dhammaato. 8 cisho oo dhan ayaad haysataan inaad hawshiina ku soo afjartaan.